Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaal, adigaagan i fiirsanaya iyo anigaygan kula hadlaya naftaydaba, waxaan rabaa duco muhiim ah in aan inoo faa'iideeyo. Ducadaasoo runtii aan waqti iyo meelna lahayn. Adoo sujuudsan baad akhrin kartaa, adoo shaqada joogaad akhrin kartaa, adoo suuqa joogaad akhrin kartaa, adoo masaajidka joogaad akhrin kartaa, adigoo wadada marayaad akhrin karta. Yacni meel walba oo aad joogto iyo xaalad walba oo aad ku sugan tahay, ducadaasi ma diideyso. Ducadaasi waxay tahay oo aad oranaysaa: Allaahuma inii tabara'tu min xawlii wa quwatii wactasamtu bixawlika wa quwatika falaa xawla walaa quwata ilaa bika. Waa intaas. Waa duco runtii aada u fudud, qof walbana uu akhrin karo uuna samayn karo. Waxaad leedahay ducada haddaan macneeyo: Allaahuma, Allahayow, innii anigu tabara'tu, waxaan beri ka ahay, min xawlii wa quwatii, in aan xeelad iyo awood sheegto, wactasamtu, waxaan qabsaday oo ku dhegay, bixawlika wa quwatika, xeeladaada iyo awooddaadan Ilaahayow ku dhigay. Taas macnaheedu ay tahay anigu xeelad iyo awood midna malihi. Falaa xawla walaa quwata, wax xeelad ah oo dhan ma jirto, wax awood oo dhan ah ma jirto cid sheegan karta, ilaa bika, Ilaahayow adiga keligaa mooyaane. Runtii waa duco aada u muhiim ah. Waa duco aad Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu muujinayso addoonnimadaada iyo awooddaradaada. Mar walba oo aad Rabbi addoonnimadaada u muujiso, daciifnimadaada u muujiso, faqiirnimadaada u muujisona, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba aada u baahantay uu ku siinaya. Mar walba oo aad kibir iyo qooq iyo xadgudub ku dhaqaaqdana, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala farahu kaa qaadaya ilaa intaad ka soo laabanayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa ducadaas inaan ku dhigno, xataa ha inoo noqoto wardi carabkeenu aan mar walba ku celcelino iyo meel walba aan joogno, insha Allah. Wallahu li towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.